الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnahay fardows al aclaa ugu horeysa hanagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo saqiro. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraadkiisa oo macsi lahayn ha u sahlo. Allah subxaana watacaala amuuraheena hanoo saqiro. Allah subxaana watacaala intaana ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo, intaana guur haysanin guur ay ku farxaan oo ay ku faraxsan yihiin Allah subxaana watacaala ha siiyo. Intaana ubad haysanin ubad baariya ay ku indho doogsadaan Rabbi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan, Allah hooyo ubadkeeda ka maqan xanuun waa, Allah subxaana watacaala laabtooda ha ugu soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta sharciyada ku adag Allah subxaana watacaala ha u saqiro, gaalada ha ugu soo qaado, birkooda san ha soo waafajiyo, birkooda xunna ha ka xijaabo. Allah subxaana watacaala amuuraheenoo dhan haynoo wada saqiro, muraadkeeno macsi lahayn hana siiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqaysanina shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Maanta waxaan oo hayaa arrin oo marna ay qosol tahay, marna ay naxdin tahay inoo hayaa. Nolosheyda labada mar aan mas-uuliyad daro aa dareemay, ani shaqsi ahaan, Jawaahir ahaan, ani mas-uuliyadda aada ugu baqaa inaan qaadane. Inta qof bani aadan uu ka fogaan karo uu ka fogaana waa necbahay mas-uuliyad. Mas-uuliyad dhankeeda inay wax iga soo gaaraan aada ugu baqaa. Maahan inaan dadka bani aadanka ah ka baqaay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ugu baqaya, laano amaanada cirka iyo dhulka way diideen, bini aadanka ayaa dulmi u qaaday. Marka saas darteeda Allahe alla taftay ka banaanka taaganahay. Okay, labadaas mar oo nolosheyda intaan noolahay aan ilaaweynin, taariikhda buugga aan qori doonana aan ku dari doonaa idin sheegaa. Marka subxaan Allah, mar Sacuudiya joogay, marna Masar ay igugu dhacday. Sacuudi markaa joogay dabcan waxaan ka shaqeynayay meel la dhaho Daa'ifa ka shaqeynayay. Daaiftii aan ka shaqeynayay, maamada u shaqeynayay waxay ahayd abley ahayd, yacni iskuulay dhigi jirtay, mudarasaday ahayd. Aabahana wuxuu ahaa shurdi uu ahaa. Fa subxaan Allah, waxaa jirta marka cunug yaroo 2 jir oo lagaga tegi jiray. Maamada iyo caruurteeda subaxii way isla kala haayaan, aabahana wax yaruu ka dambeeya oo 10 daqiiq, 20 daqiiqo waxaa meelahaas camal ah, asigana wuu sii daba kacaa. Marka ablooyinka oo Sacuudi waagaas 2012-ka, 11-ka inay aheedan jeclahay, ma hubi. Waqtigaas waxaa qaadi jiray, ilaa hadda inay qaadan in kale ma sheegi karo, waxaa qaadi jiray sabaaq ama waxaa qaadi jiray darawal ay u qaas tahay ayagaa qaadi jiray. Marka Allah mustacaan, waxay guriga joogeen maalinta markaas waxay ahayd sida haddoo kale ma ahan, jimcihii iyo khamiistii guriga la joogay, sabtidiina waa la shaqo tegi jiray ama waa la dawaam tegi jiray. Waxay sidaas ahaataba maanta dabcan fasaxii jimcihii ha lasoo dhaafay, maalin sabti ah waaye oo iskuulaadkii la aadayay. Maya, istakfirullaha, bidabt sabti waaye, iskuulaadkii la aaday, iskuulaadkii laga soo noqday. Allahu mustacaan, iskuulaadkii marka laga soo noqday, marka cunugta yarta ah aniga mas-uuliyad inta la maqan yahay mas-uuliyadeeda aniga haayo, inta la jiifo mas-uuliyadeeda ana ahaa. Ilaa marka lasoo noqdo iskuulaadka laga soo noqdo waa la saseexdaa, ilmaha iyo hooyada way saseexdaan. Ilmihii cunugta yarta ahaa ilaa iyo ay maamada hooyadeeda kasoo kacdo, kasoo hurda dharagto, anigaa lacag ku qaata, anigaa shaqaaladeeda ah, anigaa ah maxaa radaa mas-uuliyadeeda isaaran. Marka guriga laba door waaye, door koowaad, door labaad, doorka saddexaad aniga degan qol oo aniga seexdo oo armaajo ii taalo, sariir ii taalo iyo musqul ku dhinac taalo igu yaalo. Qolna waxa waaye mustawdac ay dhahaan, mustawdac ama baqaaroo kale waaye, waxaa ku jiro dharkaan la rabin, waxyaabaha ay iska tuuraan Carabta, ilaan sanad kasta dhar unba iska bedelaan, sanadkii dharka la tuuro wixii dhan aa meesha ku jiro, waa maqasiin oo kale. Fa subxaan Allah, marka howla haayay Hawshii aan hayay marka waa lasoo wada jeeday, weli mala seexan, iskuulkiyaa laga soo tagay, aa laga imaaday. Marka jikadaa wax ka hayay, jikadii markaa wax ka hayay, cunugtii way baxday, jaranjarada tanay dhaaftay, tan kale dhaaftay, tan kale dhaaftay, meesha aniga seexda ee usii dhacdhacday. Meeshii markay usii dhacdhacday, haddana kaaga sii daran, musqushiyay gashay, musqushii ama suuligii ama xamaamkii sidaa u taqaaninba ama jooh. Biyo ay ku cayaareysaa, biyaha musqushay ku cayaareysaa. Ilmo yar waa iska dareemi kartiin, biyo way jecel yihiin ilmaha yarka ah. Fa congratulations inay soo dhaha, waxaase sameeyey anilesa sameeyey, adinka hadday idintaa anile ku fafalaaday, waa soo qurxin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqde. Fa cunugtii marka biyihii ku cayaaraysay, biyihii marka ku cayaaraysay, cunugtii yaa la waayey. Cunugtii aaw Jawaahire, haya aaw cunugtaas magaceeda xitaa ma ilaawaya. Haya aaw, haya ma aqaan, ani jikada ku jiraa. Hay agtaaday soo aada, maxaa dhacay Jawaahira aadaya dhahday, ani ma arkin. Ee cunugta aaw waay, ma aqaano anigii naxdin. Ee Jawaahir, cunugtii adaa lagaaga tagay, yaa adaa lagaaga tagay ah. Yacni ma ahan inaan dadkaas aa ka cabsanayo, subxaan Allah, ani ilma dhumeen waa necbahay, aadaa u necbahay. Cunuga markuu hortaada ku dhinto, ti rabbe u timaado, waa u dulqaadan kartaa, laakiin cunug sidiisaba si asagoo oo jawjaw la waayey, subxaan Allah walciyaadu billah, dhibaato ka weyn ma jirto wallaahi, subxaan Allah, Ilaahay naguma keenay. Cunugtii markaa gurigii saasuu u wareegsan yahay, derbigaa ku wareegsan, markuu dhexda ka dhisan yahay guriga oo dhexda guriga caadiga cimaaradii ay tahay, derbigaa lagu soo wareejiyey. Marka subxaan Allah, hooska hoosaa ka fiirina, anaga koraa ka fiirinaya, adoo hoos kasoo fiir hooskii. Marka waxaa u maleeyaay cunugtii inay waxaa laygaga dhigay cunugtii inay hor carareyso. Markaasa ani keligay geed macsar oo kale sidaas meeshii oo wareeg darbigii dhisnaa oo sarti dhexda ku jirtay, geed macsar camal saas iskaga daba wareegana. Waxaa u maleysaa cunugtii inaan u jeedo, aan raacadaysanayo, aan bursanayo. Waa soo wareeganaa, waa soo wareeganaa, waa markay ugu yartaha 20 mar ama 30 mar waa iskugu daba wareegsaday. Saasaa u wareegsanaa, sidaasaa isugu dul wareegsanaa. Subxaanaka malikal quduus, waa la soo waayay. Ilaan cunugtii in la qaqaylinaya, haya haya, guriga laga dhexdhahay markay aragtay, shanqarta biyaha way joojisay. Ilmaha subxaan Allah ayagana way kugu sii darnaanaya mararka qaar. Markaasaa shanqartii oo biyaha markay joojisay, asaahe cunugtii qolkaygaa la galay, qolkii mustawdaca la galay oo baqaarka ahaa. Ha sheegin, anigii sidaasa iskugu dul wareegana. Waxaa umaleysaa cunugtii horteeda inay cararaysa, aan ka daba cararayo horteed. Yani saasay ila tahay in cunugtii horteeda ay cararaysa, ana saas ugu daba cararayo. Meeshii saas geed macsaroo kale, cimaaradii ku saas ugu dul wareegana. Ilaan cimaarada iyo derbiga dhisan meel saas ahaa u dhexeyso, derbigu wuu wareegsan yahay, cimaaradan dhexday ku taalaa. Saasay u sameeyeen, ammaan camal ay kaga dhiseen. Derbiga oo wareegsan qofkii kasoo boodo unbaa cimaaradda albaabkeeda, cimaaradda runtaa la degan albaabkeeda imaan karo, ama cimaaradda caadiga iyo albaabkeeda sidaasaa u dhexeyso oo wareeg ah. Waa fahmaysiina umaleyna. Fa waxaa dhacday marka meel walba waa la galay, maleh oo lees dhahay. Markaan Jawaahir anigii lagu soo wada jeestay, cunugtaadaa lagugu dhaafay, waa dayacday, intee aada hadda, intee aadna? Ani waxaan is dhahay maanta khalaas, ani xabsi iyo dhanba waxaa igaaga sii daran cunugtan oo nool naf ku jirto la waaya igaaga sii daran. Waxaa dareemayaa khayr mas-uulnimaa dareemaya, walo waalidkeeda ay joogaan, haddana anaa aniga mala gaarin xilligii ay seexan lahaayeen, mala gaarin xilligii oo maxaa rahdaasi ay cunugta aan ku salami lahaa lama gaarin. Weli waxaa la joogaa waqtigii ani hayn lahaa, ayaga un galabtii bay xilka igala wareegaya markay hurdada kasoo toosaan. Markii qofaa musqusha iska galay ama suuliga, qofkiyaa soo helay. Anoo jaranjarada sidaas usoo fuulaya oo soo ordaya aa lay dhahay, "Jawaar, waa la helay cunugtii." Markaas yani subxaan Allah, waa la helay markii lay dhahay, wallaahi jaranjarada sidaas usoo fuulaya, tilaabo waa qaadi waaye, tallaabadii abadan kaale ada qaad waa qaadi waaye, nag tallaabadii waa qaadi waaye. Subxaan Allah, waa markaas ooyin la iska jabsado. Waaw, Jawaar, waa la helaa lagu dhahay, maxaa la ooynaysaa? Waaw, kaale aamusi, adig kaale, adigii aamusi, naxdin miyaa, farxad miyaa? Kaale ada sheeg. Waaw, faq faq faq. Markaas aabiya wuxuu leeyahay, "Jawaahir, ايش فيك؟ هي لقينا، هيا خلاص، الحمد لله، قولي الحمد لله، ما تبكي."
Yani ha oynin, waa la helay, alxamdulilah dheh, ha oynin. Markaasaa maamada guriga waxay dhahday, dhaaf, ha oyse, lianno way naxday, dhahday inay oysaa uroon, ma aragta, way dhaqaaqi weydee. Wallaahi Jawaar, inti cindik insaaniya, insaaniya aa haysataa, insaannimaa kaa buuxda. Insaannima igama buuxdee, maxaa dhahdaa, si wax dhumay, wax dhintay waa arki jiray oo Soomaaliya ahay, oo maalin walbo oo maxaa dhahdaa si horteyda qof aa lagu dilaya ama qof aa lagu qaadaya ama ku kor imaanaya, mafahmaysi? Subxaan Allah, waa ma aqaano, waxaa dareemay mas-uuliyad daraa dareemay, inaan khayru mas-uul ahaa dareemay. Ilaa iyo hadda abtinow markaas waxaa ku fikira, Jawaahir, talo cunug haddaa dhashid mas-uuliyad ma qaadi kartaa? Hooyo mas-uuliyad qaada ma noqon kartaa? Talo mas-uuliyad ma qaadi kartaa? Tan kale Masara kusoo hartay. Masar abaayo way fiirsan doontaa insha Allah. Gabaraas la degnayn oo caysho milix ah ahayn oo walaashay oo kale ah, ilaa hadda walaashay oo kale ah. Gabadhii marka cunugteeda, inta badan gabadhaas maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed gabadhaas oo kale waa u hambalyeynaa runtii. Waa gabar cunugteedii maasha Allah iyo ayada saas isku ah, maasha Allah. Markaas cunugta iska yareeda, 6 jir meelahaasay aheeday. Cunugteedana qofay qof ma tahay uma dhiibto abadan. Cunugtii maadaama maqaaxiya ka shaqeynaya markaas oo waa Qaahira, maqaaxidii waxay dhahday, Jawaahir, hor ha kuu raacdo. Hayaa dhahay, waa soo wada gacanta kasoo qabtay maqaaxidii, ma aqaan lacag maa ka qaadanaya, wax sidaas oo kale ah. Maqaayadii markaa hori waa cayaaraya ay dhahday. Mayaan dhahay, cayaar waxa la dhahay ma jirto, gurigiina kugu salima. Fa subxaan Allah, cunugtii way iga ordays, hab aan siinayo, waa ku qabtay. Way iga cararaysaa, hab aan siinaya, waa ku qabtay. Wixii cayaar ka dhigatay, hadda isoo qabay dhahday, orodlay dhay dhahdee. Gurigan marka guriguna waa noo dhawaa, gurigaa deganeynay, gurigooda way taqaanay ileen wadada, laakiin mugdi waay, waa cabsi waay. Fa subxaan Allah, way iga carartay, isoo qaba, hadda isoo qabadii ay dhahday. Waxay tagtay gurigooda, tagtay gurigoodii, guriga hooy meesha guriga ay wada degannahay, hooyadeeday u tagtay. Aawo Jawaahir? Waa kasoo carar, waa kasoo dhuuntahay, isoo qabato, ku qabanaya inay maanta o dhan ha isoo qabato kaftame. Waryaa habar Jawaahir, hadda waa wareereysaaye, maxaa saas u yeeshay? Waa kasoo tagay. Marka ani gabadhii faja waa waayay, inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri, nag male, inta ka fiiri, inta dheh, inta dheh, maqaaxidii oo dhan saasaa laiskula waashto, cunugtii male. Gabadhii aa isoo wacaysa marka, kaala ka qabo. Waxaan dhahay, gabar aan cunugteeda dhumiyey, wallahi inaan telefoonka qabanaynaan dhahay, oo hasha gabar lee qabto gabadheeda, soo ani sabab uma noqon inaan dhumiyo, ma ka qabanayaan dhahay. Oohin, oohin. Allah, ani mas-uuliyad darada saa u necbaay, aad waa necbaa wallahi mas-uuliyadda. Inta qof bini aadan ka cabsada, ka cabsada, inta qof bini aadan mas-uuliyad ka baqa ha ka baqa. Dadkana iska qaadayaan wax islaameed, waa laska cunaa, waa layska dhuminaa. Iya wale waraa idin yaala, maasha Allah, iga geesasanidiin, aada iga geesasantihiin wallahi. Mas-uuliyadda xanuun waaye, xanuun waaye. Iska dhaaf, waxaan ka baqaa inaan cunug aan ifkaan keeno, cunugaas yacni sida tarbiyadda saxda aheed aan u tarbiyen waayo, maalinta aakhir lay su-aalo. Takhayalu, isweydiinaysiin idinka Soomaaliya, ma garanayo walaa dadka qaar ma aqaan meelay ka aaday xasaaskaas. Aniga xasaas ziyaado ma ahay, dabaal ma ahay, ilaa hadda ma ogi, ma is ogi waxa ahaa, ma is ogi. Fa gabadhii way soo wacaysaa, abadan maka qabanayaan dhahay, maka qabanayo cunugteyda aawaya, Ilaahay ima tus cunugtaada ma ogyana inaan dhaho ma dhahayana. Ilaan waxay iisoo wacaysaa iyadii, cunugta way ila joogtaa Jawaar, ha welwelna iisoo wacaysaa. Markaasaa wiil anigana i yaqaano, ayadana yaqaano, maqaaxida asigana qod kaga shaqeeyo ama qeyb kaga shaqeeyo, wiilkiyaa ii imaaday. Wuxuu dhahay, Jawaahir, heblaayo kusoo wacayso, cunugta way la joogtaa. Iyaa anima beena ii sheegaysaana, walaa cunugteedii way la joogtaa. War naga tag, beena ii sheegaysaa. Oohin lasii galay, waxaan kafta ma gala dhehday, oohin waa war waxaan kafta ma galo, marabi, cunugtii waa iga dhuntay. War walaa cunugta waa kanaa, la hadal, la hadalshii aan la hadlay. War juu juu ay dhahdaa baayo, Ilaahay kheyr hasiya. War juu, way la joogtaa heblaayo, way la joogtaa. Markaa guriga tagay, cunugtii isha markaa saaray, waa arkaya dha cunugtii isha markaa saaray. Markaas haddana oohin kow aan galay. Waaw, waxay dhahday, Ilaah Jawaahiray gabadheeda iska cafiye dhahday, waa ku baryaa, iska cafiya. War Jawaahir ii cafi dhe. Ee cunugtii, war waxbaba ma haystiye. Waxaan dhahay, horta ma caafimaad qabtaa?
Waxaan dhahay alxamdulilah. Markaasaa waxaa dareemay inaa dad ahoo noolahay, ama waxaa inta aan telefoonkaas aana qabanaynin, waxaan dhahay qof islaam ma tihid, istakfirullah, qof insaan ma tihid, islaama insaanaa ka wadaa, qof insaan ma tihid, qof ammaano gasha ma tihid, qof wax lagu ammaanaysta ma tihid, qof mas-uuliyad qaadi kara ma tihid, beli aadam maba tihidba. Jawaahire ani waaye, anaa nafteyda waxaa haddii Ilaahay iguma keene, ana darteeda hadaa wax lagu waayo, cuqdud nafsiga waa isku qaada. Aniga nafteyda cuqdud nafsi isku qaada, nafteyda kiraahaysana. Intaas yarta ah waxaan iska dhaadhicay inaan insaan ahayn, inaan beli aadam ahayn, inaan khayr mas-uul ahay, in ammaanada aanan ku fiicnayn, in aan waxa ahayba aysan jirin iska dhaadhiciye. Subxaan Allah, ammaanada saa ugu baqo iyo mas-uuliyadda saa ugu baqo, intaas aa u sameeyey. Marka alxamdulilah, gabadheyda cafi, gabadheyda cafi. Ilaa hadda cunugta way soo sheegtaa habeenkii, Jawaahir, habeenkii ay oynaysa, ay dhulka fariisanaysa, ma xasuustaa hooyo ay dhahdaa, ay dhahday. Maasha Allah, gabar caqli badan waaye, maasha Allah, oo he gabadheeda aad iyo aad, aad iyo aad, yani subxaan Allah, kursiimo fiican, saaxiib la ah, la sheekaysata, yani maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay ha u xafido, Ilaahay ha u xafido hooyooyinka oo caruurtooda mas-uuliyadooda yaqaano. Runtii waxaan idin leeyahay congratulations, congratulations. Soo mahan xoogaa luuqadaas kuma fiicnine, aan leeyahay hambalyaan leeyahay. Hooyooyin wanaagsanaad tihiin, hooyooyin aan la heli karinaad tihiin, hooyooyin qaaliyaad tihiin, wallaahi hooyooyin qaaliyaad tihiin. Waan rajaynaa anigana adinkoo kale inaan noqdo hooyo qaali ah, caruurteeda si qurux badan u korsato, saaxiib la ah, rafiiq la ah, waqti la qaadato, ma fahamteen? Inaan noqdaa rajaynaa biidni illaahi waaxid alaxad. Marka mas-uuliyadda xanuun waa runtii, wallaahi mas-uuliyadda, mas-uuliyad lagu dhiibay inaad dayacdidna waa xanuun afar jibaar ah, afar jibaar waay. Ayadoo mas-uuliyadda xanuun ay tahay, haddana mas-uuliyadda aad dayacday waa afar jibaar xanuun ah, ma fahamteen? Marka cajiib waaye labadaas oo igu naxdinta badneed qurbaha isagoo igu soo mareen. Runtii anigoo doon saaran oo tahriibaya, xabadanoo lagu soo furay, taasaa igaaga naxdin badan. Taas yani iguma taagno, laakiin tan mas-uuliyadda marnaba ma hilmaama, way igu taagan tahay, ma ilaaway abadan abadan abadan, ma fahamteen? Marka mas-uuliyadda xanuun waa, iska ilaaliya idin leeyahay. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara, isoo dhaha congratulations, isoo dhaha hambalyo, isoo dhaha alshan meelahan yarta ah oo haniyooga ah oo aan soo sameeyey, hambalyo isoo dhaha. Yaaqa Soomaaliya idin tuuga asxaabay, hambalyana soo dhaha. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. YouTube-kan YouTube-kiina waa wax walba qurux badan oo loo sameeyey, adinka dartiina loo sameeyey, ma fahamteen? Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.